Wacana wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dood Furan oo aad khamiis kasta kala socotaan telefishinka SBC. Toddobaadkan barnaamijku waxauu idinka imanaya magaalada Garowe, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Faysal Khaliif Barre ah. Mowduuca toddobaadkan aynu ku falanqeyn doono barnaamijkeenana waxa uu ka mid yahay, waxa uu noqon doonaa doorka bulshada rayidka ee Puntland ay ku leedahay hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland oo muddo 20 sannadood ah mar walba noqda dhicis oo aan marnaba suuro gelin in loo gudbo hanaankaasi. Maxay tahay kaalinta ay kaga qayb qaadanayeen bulshada rayidkii barnaamijyadaas? Maxay qaban waayeen? Maxay u arkaan mustaqbalka in ay qaban karaan ama ay ka qayb qaadan karaan kaalintaasi, iyo aragtida kale ay ka qabaan sababaha ay u qabsoomi waayeen hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland? Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo falanqeeyayaal ka noqon doona maanta Asli Axmed Maxamed oo loo yaqaano Asli Qadax, islamarkaasina ah qof bulshada rayidka ah ee Puntland aada uga dhex muuqda. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Cabdiweli Cali Cabdulle oo xiriirye ka ah qeybta maamul wanaagga ee dalada ay ku midaysan yihiin ururadan dowliga ahayn ee PUNSA, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cali oo ah cilmi baadho madax bannaan oo ku sugan magaalada Garowe, iyo ugu dambeyn Maxamed Muuse Maxamed oo agaasime ka ah dalada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada mudan ee gobolka Nugaal oo in badan iyadoo laftigeedu kasoo shaqeynaysa arrimaha dimuqraadiyadda iyo weliba doorka dhalinyarada. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku bilaabo Asli. Asli, maxay kula tahay horta bulshada rayidkii maxay kaalin ah oo ay ku lahayd dimuqraadiyiinta Puntland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaamayaa ka qaybgalayaasha iyo adigaba Faysal. Runtii ka qaybgalka dimuqraadiyadda civil society-ga Puntland waxay ku leeyihiin door aada u muhiim ah, waana qolada la rabo de inay mar walba wax saxaan, la xisaabtamaan dowladda. Laakiin dee wax aniga ahaan waxaan qabaa inay kaalintoodii maaragtay ayan ku firfircooneyn, keliya ay isu arkaan inay mashruuca id ka helaan, mashruuca fuliyaan, dabadeedna ay guryahooda iska farfadhiistaan. Waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan dowladda iyagoo toosiyaala mogta. Markaa dowladda lala xisaabtamaayo ma aha mucaaradad, ma aha maxay ahayd xumeyn, waxaa waaye in lagala xisaabtamo xaggee u soconaa, maxaynu dooneynaa, maxaanu rabnaa inaan gaarno, sidee baan rabnaa inaan u horumarino Puntland dimuqraadiyadeeda iyo dhammaan horumarinta kale oo ku xeeran intaba. Laakiin civil society-ga doorkaas aad bay uga gaabiyeen aniga aragtidayda, waayo waa kuwii la doonayay inay mar walba u taagnaadaan, ay u qareemaan dimuqraadiyadda iyo in la gaaro in bulshadu u bislaato inay dowladda la xisaabtami karaan, wixii qaldan u sheegi karaan, wixii ay arkaan inay galdaloolooyin jiraan ay toosin karaan iyagoo aan waxba xumeyneyn, fikirkoodana ay horgeyn karaan. Laakiin taasi ma jirto. Ma qabo inay dowladda Puntland diiday in lala xisaabtamo, laakiin bulshadii baa moodaa inay si uga baqayaan inay la xisaabtamaan dowladda. Aragtidayda guud waa sidaas.
Waya Maxamed Muuse, ra'yigaas maxaad ka leedahay, maxaad ka odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ahayd macnihii oo la rabay inay arrimahan iyadu u fara dhuudhuubnaato, gaabis baa ku jira ama hagrashaaba ku jirta, sidaas Asli u dhigaysa.
Horta xaqiiqiyan fahamka koowaad waxa weeyaan qeexitaan rasmi la siiyo horta waxaa loo yaqaano bulshada rayidka ah. Halka dhiba ka jira guud ahaan dunida saddexaad ama khaasatan Soomaaliya waxay tahay ma cadayta badan doorka rasmiga ay yeelan karaan bulshada rayidka. Soomaaliya wixii ka dambeeyey dabcan burburkii, waxyaalaha soo baxay waxay noqotay ururo gaar maxalli ah, wax u badan ay ka shaqeeyaan waxay noqotay wax la xiriira nolosha qofka biniaadankaas wax looga tari lahaa.
Laakiin qeexidaas waxaa u baahan idinkoo bulsho rayidoo hadda fadhiya mise waxaa u baahan dadweynaha? Maxaad uga jeedaa?
Qeexidda rasmiga ka hadlaya waxa weeye waxaa aad u kala duwan fahamka rasmiga ah ee dunida horumarta laga haysto waxaa loo yaqaan bulshada rayidka iyo marka la joogo wadan Soomaaliya kaleeto ama Afrikaba dhaca. Wadamada halkan inta badan dowladdu fursad ma siiso bulshada rayidka, inta badan oo ma aragta inay yihiin awood muuqata oo iyaga la xisaabtami karta. Sababtan waxaa keenaya ma jiraan shuruuc rasmiya oo aada u qeexaya. Saa hadda waxaa la sameeyey sharci loogu talagalay ururada maxalliga ah, laakiin haddana fursado badan uu siinayo ma jirto bulshada rayidka.
Laakiin Maxamedow, wadankeenu wuxuu ku dhisan yahay nidaam oo dimuqraadi ah. Bulshada rayidka codkoodii way leeyihiin, bulshada rayidku barnaamijyadoodii way qabtaan.
Waa maxay waxa aad marka adigu salugsan tahay?
Horta waxyaalo badanoo loo baahnaanaya jirta marka laga hadlayo bulshada rayidka siday u sameeyaan dhaqdhaqaaqa muhiimka ay tahay inay qabtaan. Dabcan bulshada rayidka haddii laga rabo inay sameeyaan mudaharaad amni ahaan la ogol yahay oo nabadgelyo ah oo ku muujinayaan tabashada bulshada kale ee weyn iyagu matalaan ay tabanayso, amase haddii maaragtay doodo furan oo dowladda ku dhaliilayaan ay sameeyaan, tahay toban caqabad bay kala kulmayaan dowladda. Taa horta waa waxyaalaha koowaad haysta. Labo, bulshada laftarkoodu waxay u aragtaaba bulshada rayidka waxaa loo yaqaan inaysan maaragtay aysan ahayn kuwo inta badan waxyaalaha doodaha ka shaqeeya, laakiin kuwo ka shaqeeya waxyaalaha la xiriira adeega. Marka marxaladda inta badan laga fiirinayana, marka loo fiirsho ugu yaraan afar marxaladood ba waxyaalaha maraan. Hal marxalada ugu muhiimsan hadda caalamku shaqeeyana waxa weeyaan waxaa la xiriira dhaqdhaqaaqi la sameeyo. Bulshada rayidka halkan waxaa ka mid ah sida dabuunsa marka ay ku fadhido odayaasha ka mid ah, ama waxaa loo yaqaano nabadoonada, samadoonada, daladii leeyihiin. Iyaga laftarkooda haddii hadda maanta loo tago, ma aaminsana inay qeyb muhiim ay ka yihiin waxa weeyaan bulshada rayidka. Marka caqabada jirta midaas.
Asli baan intaan u gudbin ku noqonaya. Asli, aragtidaas maxaad ka leedahay? Macnihi barnaamijkii baan caddaynba.
Waxaan rabnaa inaan ogaano bulsho rayid yaa waaye. Waa dadka bulshada inteeda badan waaye. Bulshada rayidka waxaa ka mid a dhalinyarada, waxaa ka mid a haweenka, waxaa ka mid a culimada, waxaa ka mid a odayaasha, dadka intiisa badan waaye. Inta maamulka dowliga ku jirta maaha, inti kale ba ah civil society. Marka civil society-ga qeexid uma baahna, waa cad yahay, waa dadka intiisa badan oo cod kale oo codka bixiya oo maxay ay la matelo. Baarlamaanku annaguna matelaa, dowladda annagayna mateshaa, bulshada inteedii kale weeye. Marka waxa weeye adeega inaan isku koobno keliya life saving ama maxay ahayd siduu walaalkay u dhigay inaan nolol badbaadino. Waxa weye nolol inaan badbaadino horta xaggee ka bilaabanaysa? Inaan xuquuqdayda helo, soo maaha? Xuquuqda qofka biniaadanka u baahan yahay waxa waaye dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qof walba uu si xor ah fikirkiisa u cabiri karo, soo maaha? Haddaan aniga marka dowladdii aanan maxay tahay oran karin war waxaanaa naga qaldan ee hala toosiyo, ma ahay civil society. Waxaan ahay maxay ahaydtay qof garan waayo doorkiisi.
Timcadde, waxaa tahay dalada ugu weyn ee macnihii ay ku midaysan yihiin ururadan dawliga ahayn ee Puntland ama wejigii civil society-ga Puntland. Inta badan waxaa la yidhahdaa PUNSA. Sidaas aragtidan maxaad xagee ka joogta adiga?
Bismillah, waa salaamayaa waana soo dhoweynayaa dhammaan aragtiyaha maaragtay la soo jeediyey. Runtii haddaan maaragtay aragtiyahaas wax ka idhaahdo, bulshada rayidka door muhiima ayay ku leedahay arrintan maamul dimuqraadiyadda iyo dalku inuu dimuqraadiyad gaaro. Marka aad fiirisid barnaamijkani, barnaamij muddo soo jiitamay buu ahaa. 2013-kii ayaa si fiican la isugu dayey. Ilaa 2012-kii, 2013-kii ayaa waxay xilligii ugu badnayd oo processku u dhaqaaqay. Bulshada rayidka haddaa fiirisid, runtii door aada u weyn ayay ka qaadatay qeybaha kala duwan. Gaabisna waa jiray waa la dhihi karaa, laakiin marka laga soo bilaabo ansixintii dastuurka, dee ciddii meel kasta geysay oo maaragtay dadka baraysay dastuur waxa uu yahay bulsho rayidkay ahayd. Dastuurkaas wuxuu foundation asaas u ahaa in dimuqraadiyad la gaaro. Waxa weeyaan taas horta waxay ahayd runtii maaragtay door muhiim oo bulshada rayidka ay qaadatay. Arrinta kale oo maaragtay ahmiyaddeeda le waxa weeye doorashada waxaa lagu galay maaragtay abaabulkii doorashada lagu galay runtii waqti kooban buu ahaa. Bulshada rayidkaana door wacyigelineed bay ka qaadatay, inay guddiga maaragtay taageerto, la shaqayso ayay ka qaadatay. Haddana account maaragtay ay ilaaliso, watchdog u ahaato, in guddigu ay dhexdhexaad dadka u noqdaan. Taas laftigeeda doorkeeda way qaadatay. Laakiin xoogaa waxaa processkaasi waxaan dhihi karnaa bulsho rayid darteed uma fashilmin, laakiin political engagement ayaa, because power shifting ayaa dhacayay, elderskii baa laga wareegayay.
Taa waan fahmaynaa, taa waan fahmaynaa, laakiin waxaan rabnaa doorkiina ma qaadateen?
Yes. Yes.
Su-aasha la isweydiinaya mawduucani waxaa yahay: bulshada rayidkii doorkeedii ma qaadatay, mise waxay ahaayeen kuwo uun marxaladaha markaasi taagan ama markaa bridge laga gudbayey ama markaa mashruuc ay gacanta ku hayeen uu ka jawaabayay? Kaalintii looga baahnaa inay Puntland dimuqraadiyadeeda riixaan ma la yimaadeen? Taas weeye su-aasha macnihi muhiimka ah.
Yes, waxa weeyaan bulshada rayidkaan waxaan aaminsanahay doorkeedii inay qaadatay.
Oo ay weliba si fiican uga soo baxday. Dhaliilo waa jiri karaan oo adduunka waxaan dhaliil lahayn ma jiraan. Dhowr arrimood, dhowr tusaalaan rabaa inaan siiyo maaragtay kasoo qaybgalayaasha. Number one, waxaanu leenahay media oo bulshada rayidka qeyb muhiima ka ah. Habeen iyo maalin waxa ay tabinayaan oo la xiriira maaragtay processka waa wacyigelin bay dadkii u tahay. Number two waxa weeyaan PUNSA iyo maaragtay hay'adaha ka tirsanba waxay sameeyaan wacyigelino baahsan ayay dadkii si dimuqraadiyad loo gaari lahaa, ama sidii doorkii dhalinyarada loo soo qaadi lahaa, ama sidii doorka haweenka dimuqraadiyadda uga qayb qaadan lahaayeen, odayaashii laftigooda sidii loo engage garayn lahaa. PUNSA ka ahaan anagu waxaan si maaragtay dhiba u taageernay guddiga doorashooyinka ayaan taageero siinay oo aan tababaro siinay oo aanu ka saacidnay inay xataa dadka la kulmaan oo processka ay uga waramaan iyo xaaladdu meeshay marayso. Laakiin processku uma taagna doorkii bulshada rayidka baa meesha ka maqan, ee caqabado kale ayaa ku xeeran. Marka waxaan rabnaa inaan kaloo aan halkaa ku daro processku, waxaan dimuqraadiyaddu waa process, waa wax waqti qaata oo soconaya, wax maaragtay 10 sano ama 5 sano lagu gaari karaa wadamadu ay ku gaareen maaha. Waa wax waqti u baahan iyo in effort badan la geeyo, garbahana la isqabsado. Marka wixii dhaliilaa oo jirana waa wax u baahan in la saxo.
Maxaa dhalisha maxaad leedahay?
Casharaa laga badan.
1 iyo 2 waan qaadanaynaa.
Dhaliisha waxaa ka mid ah dee number one waxa weeyaan doorka maaragtay bulshada rayidka ah. Dadka maaragtay qeybo kala duwan bay leedahay, sida la sheego odayaasha ka mid ah dhaqanka, ganacsatada ka mid ah, organized maaragtay peopleka, dadka NGO-yada oo dadka non governmentalka baa ka mid ah, saxaafadda ka mid ah. Waxaa laga yaabaa in maaragtay aysan maaragtay responsive marka loo baahan yahay processka in horey loo bilaabo inaysan aad maaragtay alertin u samayn, ay sugaan ilaa waqtigu uu kasoo dhowaado.
Mar walba waxay sugaan dowladda wixii go'aamo ka soo baxay, ma noqdaan dad arrinta riixa.
In arrinta waxa weeyaan labadii kaba soo qaad Cabdiweligaas waxaa la doortay 2014-kii horaanteedii. From that time bay ahayd in maaragtay qayladu ay bilaabato, in doorashadii inkastoo la waday, laakiinse
Dhaliil ma horta marka?
absolutely waa wax u baahan maaragtay in lasii wado. Aan waxaan aaminsan.
Maxamed baan siinay. Maxamed, cilmi baaraad hayd in badan, arrimahan aad baad uga warhaysay. Doodu halkay kala taagan tahayna waxaan malaynayaa inay kuu muuqato. Muxuu yahay adiga aragtidaada?
Runtii waxaan Soomaalida waxay ku mahmahdaa wiil abaar dhashay baa la yiri waa reerkiisa wax la qabe. Marka civil society dee dadkii horta ka mid yihiin, bulshaday ka mid yihiin. Bulshada Soomaalida duruufaha ay ku sugan tahay oo dowlad ahaan ku sugan tahay oo dhaqaale ahaan ku sugan tahay oo aqoon ahaan ku sugan tahay unbay qeyb ka yihiin. Horta wax kaloo iyagu maarata mucjiso ah oo gooniyo ay yihiin ma jiraan.
Laakiin waa dadka aqoon-yahankoodii, waa dadka indhahoodii, waa dadka dhaqdhaqaaqayaashoodii.
Marka waxaan ka wadaa waa soo wadaa waa soo wadaa waa soo wadaa. Marka haddaad hadda fiiriso sida hadda uu Timacadde iyo Asli sheegayeen iyo akhyaartoo dhanba, dee ururada bulshada aan sheegayna waxaa weeye ama rayidka waa ururada bulshada, daladaha dhalinyarada, daladaha haweenka, sida maaragtay isku tagga maaragtay daladahaas oo ah maaragtay PUNSA hadda inagala joogto goormi haddii loo fiiriyo qeybta saxaafadda, jaamacadaha, meelaha daraasadaha lagu sameeyo cilmi baarista sida hadda BDRC oo kaleeto iyo wixii lamid ah. Mid mid markaa u fiirisid iyo mushkiladaha haysta ama dhaqaala yari ha noqoto ama dadka aqoonta laho aysan kiraysan karin ha noqoto, waxa adigu dee caqaba waad u fiirin kartaa mid mid markaad u eegtid horta. Marka sida hadda anu waxaan ku raaxsanaa mid Timacadde uu sheegay oo ahaa in aysan ilaa haddeer ururada bulshadu ma aysan ahayn darawal kama ahayn arrinta ee waxay ka ahaayeen rakaab. Waa soo wadaa. Marka macnaha rakaabnimadii waxay keenaysaa in uun wixii markaas agenda setting aadan adigu samayn oo aadan hormuud ka noqon arrintii ee markaas hadba siyaasadda jirta aad dee maaragtay aad daba socotid. Doorka marka aan isleeyahay anigu waa ka gaabiyen waxa weeye ugu muhiimsan oo dadka o dhan kusoo celceliyeen waxa weeye oo ay horta koowaad u qaadan kareen the civil society markii la fiiriyo ama bulshada rayidka, iyagu waa pressure group, waa koox cadaadinaysa maaragtay dowladda ha noqoto stakeholderada kaleeto in uu arrintu horey u dhaqaaqdo. Waa inay wacyigelintii bulshada oo horta ay bislayntii bulshada qayb bay ka qaadan karaan iyagoo iskaashanaya saxaafadii, kuwii cilmi baarista, kuwii maaragtay ururada, qolo walba doorkeeda qaadanaysa. Runtii dee taasina ma dhicin oo waa tan hadda maaragtay xataa iyaga laftigoodii baan ku baraarugsanayn Doorkoodii iyaga dhahaya maaragtay laftigoodii, yani hal qeexa hadeer kaalinta maaragtay bulshada rayidka. Marka baraarugaas oo ka bilaabanayo bulshada rayidka, doorka muhiimka oo ay arrinta ku leedahay, kaasoo kusii xigahaya maaragtay inay markaas baraarujiyaan shacabkii, kusii xijinaya sidai ay hadda asli lahayd inay dowladda la xisaabtamaan. La xisaabtankaas iyo macnaha waxa weeye waxaaba laga yaabaaba inaysan la xisaabtan noqonina, ay noqoto agenda setting oo ah okay, hal abuurka cid unbaa keenta, hal abuurka inaad sugtid in cid kale kuu keento khasab maaha. Marka adigu haddaa hal urur bulsho tahay ama bulshada rayidkaa tahay, dee laftiga hal abuur intaad keentay oo soo abaabushay, dowladdii makaa diiday mise maba adkeenin oo waxaad leedahay ku marmarsiyoonaysaa dowladda hala sugo hal abuurkii? Marka in hal abuurka loo dhaqaaqay aan rakaabun la noqonin xaggiisa, oo anagu democratizationka hadda aan ka hadlayna, anigu doorashada dee keliya kama eegayo, waxaan ka eegaynaa waxyaala badan oo dimuqraasiyadda kamid ah Xorriyadda hadda aan ku hadlayna waa democracy.
Oo ku xidhan.
Doodan lama qabteen haddaynaan haysan democracy. Waa qayb ka mid a dimuqraasiyadda. Marka xorriyatul qowlka aan hadda haysano waa qayb ka mid a qaybta doorashada oo ah in lagu galo hal qof hal cod, doorashada lagu galo unbaad moodaa hadda inay dee tahay naga maqan tahay iyo isla xisaabtanka iyo adkeynta maaragtay hay'adaha dowladnimada in la adkeeyo oo maaragtay noqoto shacabku wax lana xisaabtama, iyagana maaragtay xuquuqdooda ay bixiyaan.
Inaga maqan tahay iyo qaybtiisa xisaabtanka guud ee
Taasna dee waxa weeye waxay u baahan tahay kolba abaabul badan iyo baraarujin badan iyo ka qaybgal maaragtay hanaankii bay ila tahay.
Hadalka Maxamed hadal iga raacay maqli.
Ah. Haye.
Maxamed ereyga uu yiri oo ah tan aynu hadda haysanaa waa dimuqraadiyad. Yes, waa dimuqraadiyad, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo ku xeeran oo dimuqraadiyaddii tashuush gelinaya, in la fishana ay maaragtay ay mugdi gelayso mararka qaarkood. Musuq maasuq baahsan baa ka jira dalka, ama Soomaali weyn ha ahaato ama Puntland gaar ahaan ha ahaato. Cadaalad darro badan baa jirta, ama Soomaali weyn ha ahaato ama Puntland gudaheeda ha ahaato. Dhammaan waxaas waxay god ku sii ridayaan democratizationka aan doonayno iyo waxa aan doonayno inaynu gaarno. La xisaabtan dowladeed ma aha qalad. Dowladduna meel ay ku diiday bulshadu inay fikirkooda ay ku soo bandhigto weli ma aan arag, mana aanan maqal. Maxay tahay waxa iyagiibaa annagii baan u diyaarsanayn, maaha inaan iska been sheegno, innagii baan u diyaarsanayn inaynu dowladda intaynu hor fadhiisano nidhaahno waxaanaa naga qaldan, sidanaan wax u doonaynaa. Suuqa inaan iska xamanaan naqaanaa, laakiin inaynu isu bareerno oo bareeraha ishor dhigno. Baarlamaanku waa fadhiistaa, markay fadhiyaan oo shirka u fadhiyaan inaynu 10 qof u dirno oo nidhaahno ajendayaasha waxaa ha naloo ku daro. Civil society waanu nahay, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno qodobada noocaas iyo noocaasa. Markaynu hadlayna ma aha dumiyeyaal ma ahayn inaanu dowladdeena iyo nidaamkeena iyo waxaynu samaysanay duminayna ma aha, laakiin toosiyaynu ahaanaynaa. Waxaynu toosinaynaa war waxbaa naga janjeersaday, aynu ganganka qabano, haantuyay inaka foorarsanay, halkaasaan u soconay.
Waxaan ku darayaa horta qodobkan ah in darawal laga noqdo processku runtii waa in rakaab laga yahay. Waxaan u malaynayaa Afrikaanka oo dhan baa sida iska Afrikaan baa la qabnaa, taasi waa mid. Laakiinse arrintaan rabay aan rabay microfonka u qaatay waxa weeye bulshada rayidka runtii sida dadku ka dhawaajiyeen waa maaragtay xorriyad baa ka jirta Puntland. Si xoraan uga hadalnay aragtidan inaan caddayno doorka anaga in wadanka la rabo in doorasho laga qabto xor oo xalaala. Laakiin fursadda muuqatay maamulka hadda jira oo
Maamulka jira keliya maaha.
ama maamuladii ka horreeyaba.
Waxaan ka hadlaynaa 20 sannadood baan ka hadlaynaa, 3 sannadood si aan ku xasuusiyo.
Yes.
Puntland markii la dhisay 1998-dii, 3 sannadood kadib bay ahayd in nidaamkan 20 jirsaday hadda uu joogsado oo loo gudbo nidaam dadku gacanta waxooda loo geliyo. Dhinac kale haddaynu ka eegna, Timcaddo, ma is leedahay wadaxaajoodkii iyo ma garanaysayey sida Asli ay u dhigayso cududii ay civil society-ga dhexdooda laftigiisa ee wadaxaajoodkii iyo warsida xaajadu inaga tahay baa meeshii ka baxay oo qof walbo tiisaa mashquulso, waxaad ku mashquusheen mashruuc qoris iyo mashruuc ka jawaabis?
Actually taas waan ku daraya, laakiin waxaan rabaa inaan maaragtay inaan ku daro markii Puntland la asaasay, yes, waxay ahayd 3 sano kabacdi in laga baxo processkan, laakiin ma muuqan Feasible ma ahayn, because waxa weeyaan caqabadaha ku xeeran ayaa ka ballaarnaa in doorasho markaa la galo, number one. Number two, bulshada rayidka markaa ma midaysnayn oo aad bay u kala jajabnayd. 2008-dii baa la dhisay PUNSA, la dhisay institutionska ugu waaweyn hadeerna
10kii sane ugu xooga badnaa ee dimuqraadiyadda laga hadalhayay PUNSA active bay.
Yes, waana processku waa dhaqaaqay. 2013-kii doorashadu waysan dhicin, laakiin technically processku diyaar buu ahaa, laakiin waxaan dhicin codayntii baan dhicin. Taasi waanu isla wada ogeyn. Ma raba inaan ku celiyo, laakiin arinta aan maaragtay muhiimadda waxa weeye processkan in maaragtay had iyo jeer bulshada rayidka ay rakaabka ka noqoto. Waxaa keenaya madaxweyne kastoo meesha yimaada ballanqaadkiisa ugu adag waxa weye inuu doorasho qabanayo. Ilaa sanadka ugu horeeya wuxuu ku hayaa ballanqaadkaas, laakiin ballanqaadkaasi waxaa laga yaabaa inuusan gadaal sidii la rabay inuusan ka noqon. Marka taasi waa inaan xisaabta anagu ballanqaadkaasaanu.
Waxaan rabaa inaan su'aalkaa weydiiyo. Muxuu yahay kaalinta kaaga beegan adiga ballanqaadka dowladda? Bulshada rayidkii siyaasadda dalka ma hogaamiso, laakiin waxa ay dabageli kartaa oo ay daba socon kartaa sida siyaasadda waddanka u socoto. Waxana waa khaldan yihiin bay odhan kartaa, waxana waa saxsan yihiin bay odhan kartaa. Waa maxay kaalintiina ballanqaadada dowladda inaad daba sugtaan? Ma waxaad sugaysaan dowladdu marka ay ballan qaadana inaad sugtaan, marka ay tidhaahdo waa dhaqaaqaynaana aad tidhahdaan maydaan rakaabkii u noqonayso?
No, ma noqonayno. Ballanqaad kasta oo madaxweynuhu uu fuliyo, wax badan baa la ballan qaaday horta xilliga doorashada lagu jiro. Anagu waxaasoo dhan waxaan u nahay daawa maaragtay inaan dabagalno oo in wixii la fuliyo. Doorashada keliya ma dabagalno, waxyaalo badan corruptionka oo haddeer Asli ka hadlaysaa ka mid ah oo aanu maaragtay runtii aad aan uga loobin garaynay in maaragtay la baabi'iyo corruptionka, laga hortago, shuruuc lagu xadaynayo lasoo saaro. Doorashadu waa qayb ka mid a waxyaalaha la ballan qaaday. Madaxweynuhu markaa maadaama uu commitment la yimi, ballanqaad noocaas, annaga mas-uuliyaddana saaran waa inaan dabagalno, inaan baaqiyo u dirno, inaan la kulanno, inaano goormo ayaa la samaynaya. Arrintaa waan samaynay, laakiin fulinteeda waxaa laga rabaa dowladda. Annagu guddi ma magacaabi karno doorasho, bulshada rayidka ma magacaabi karno. Waxa weeye dowladda ayaa awoodda iskale inay magacawdo. Annaga waxaan ka rabnaa inaanu wacyigaas inaan dowladda gaarsiino.
Maxamed Muuse waa ku siinayaa, bal ha ka jawaab arrintan.
Taydii horta waxaan qabaa ahayd inaan rakaab nahay. Rakaab aan weliba dooranay weeye, rakaab aan ku khasbannahay maahin. Rakaabnimada marna adaa doorto, marna waa lagu khasbaa moogto. Marka hogaaminta sideeda marka laga hadlayo hogaamin, door dhar kala duwan oo iyo heerar kala duwan bay leedahay. Hogaaminta tacliinta, hogaaminta ururada bulshada, hogaaminta saxaafadda, hogaaminta siyaasadda. Mid hadday kaa xiran tahay, mid baa kugu bannaan. Waa run, anagu waxa weeye ururada bulshadu ma aha dowladdii, yani waa statenimada iyo waa ka tirsan yihiin nidaamka guud, laakiin go'aamada siyaasiga ah iyagu inaysan qaadan waa run. Laakiin wax walba bay'ad bay leeyihiin, bay'ad la kawano bay leeyihiin oo iyagu cadaadis, waa kooxdii pressure groupkii weeye. Tusaale ahaan, haddiiba madaxweyne kasta ama siyaasi kastaana wuxuu u baahan yahay, iskama doorto arrin, go'aan markuu qaadanaya arrin iskama doorto. Ama arrintaa waa inuu ku khasban yahay, ama waa inuu wax kaloo dhaamo waayey arrintaa go'aanka uu qaadanayo markuu qaadanayo, ama waa inuu midda kaleeto oo kasoo horjeeda ay uga tani uga dhib yar tahay. Marka haddii ururada bulshadu doorkooda qaataan oo iyagu dhexdooda ay isku xiran yihiin oo saxaafadii ay maaragtay wacyigelinta qeybteeda qaadanayso, ururadu abaabulkii qaadanayaan, kuwa tacliintu baraarujintii qeybtooda ka qaadanayaan, bulshadii la wacyigelinayo, dee haddii dadkoo dhan ay rabaan doorasho hal cod hal qof ah, u malayn maya in madaxweyne hor istaagi kari lahaa oo dhihi lahaa jiro inuu jiri lahaa. Laakiin haddii aadan doorkaaga hogaaminta adigu qaadan oo aad noqotid maaragtay yani rakaab, dee waxa weye madaxweynaha dadka cadaadiska kaga imaanaya qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta kaleeto
baa ka xoog badanaya,
ka xoog badanaya maaragtay cadaadiska ururada bulshada ka imaanaya.
Maxamed Muuse, waxaan filayaa in maxaad ku dari lahayd labadan ra'yi hadda la kala taagan yihiin?
Horta xaqiiqa horta marka in la isweydiiyo wey horta xaggee wax iska qaban laayihiin. Meesha saddex caqabadood oo isdul saaran baa jira. Caqabada koowaad waa sax, dadka marka loo fiirshay mujtamaca intooda faraha badan ku baraarugsanaan ma jirto. Ku baraarugsanaan la'aantaasna waxaa keenaysaa aqoon yarida bulshada kow, dhaqaalo diro dalka ka jirta, dadkoo laftarkooda maaragtay Mindsetkooda, maskaxdooda ka guuxayso nidaamkii dictatorka ee Siyaad Barre. Waxyaalahaas waxay dhinaca oogta bulshada guud haysta. Labada caqabadood kale meesha ku jira waxa weeyaan bulshada rayidka laftarkooda waxaa ka mid ah laba laamood aad u xoog badan, laakiin labada laamoodba door fiican ma ciyaaraan. Laan waa qolyaha ganacsatada. Ganacsatada cashuurta badan dalkan iyagaa bixiya, welina lama arag ganacsato dood noocaasa ka qayb qaadatay. Guud ahaan marka loo fiirsho bulshada rayidka, PUNSA iyo xubnaheeda iyo ururo dhalinyaro, cid walba aad bay u danaysaa in mar walba la qabto kulamo looga doodiyo war cashuurta xaggee martay, dhaqaaluhu xaggee maray, dalka xaaladiisu waa sidee. Xafiiska taan laga aniga xafiiska jooga barnaamijyo badan noocan ka qabtay, kuwa heer degmo leh, kuwa baarlamaan su'aal lagu weydiinayo, kuwa wasiir wax lagu weydiinayo, waa arrimaha keliya khuseeya. Laakiin ganacsato aad u danaynaysa ma jirto. Laba qolooyinka labaad iyagana awoodda waxeed odayaasha. Odayaasha marka caqabad labaad dul saaran baa jirta. Dastuurka dalkan u degan wuxuu qeexaya awoodda u dambeysay ee go'aan qaadasho ee masiiriga inay yihiin isimadu. Waxaa moodaa marka laan dowladeed oo sharci dowladeed aan ku dhisnayn. Dhinac marka laga firiyo waa laan dowladeed, saddexda laamood ee dowladda waa laan afraad oo ku darsantay. Laanta afraad ee caqligalka waxay noqon lahayd saxaafadda oo la rabo inay ogtahay ay arrimahan aad uga hadasho marka qaab cilmiyan loo firiyo. Laakiin booska waxaa moodaa inay odayaasha qaateen. Haddana odayaashu weli iyagu isimadu ka hadlaya arrimo la xiriira nidaam doorasho ma jirto.
Wada celiso aduu aad qoloqolo adoon u kala qaadin.
Anigu waxaan fahamsanahay caqabadda koowaad ee dalkan haysato horta inay yihiin odayaasha. Cidda isbeddel laga sameyn layahay oo keeni weyday in nidaamka laga guuray nidaamka loo guro, kow ayaga. Laga soo bilaabo waxa weeyaan 98-dii ballanqaadka koowaad ee axdi qarameedka ugu horreeya la sameeyey. Meeshan baa lagu xariiqay niman siyaasiyiina riixay, aad baana loo yaqaana nimanka xilligaa siyaasi riixay ilaa xilligaa wixii ka dambeeyey.
Ama Maxamedow, kaalintii odayaasha, kaalintii riixi lahayd amay tahay bulshada rayidka oo iyada laftigeedu dad badan isku raacsay inay hurdada ugu dheer gashay iyadu?
Maya, xaqiiqiya waxaan u aaminsanahay kulamada u badan ee la qabto ee arrimaha looga hadlayo bulshada rayidku ilaa xad way engage garaysaa, aad bay moogta dood noo gelisaa, laakiin iyaga laftarkooda waxay arkaan awoodaysa bixin karin in lagala wareegi doono.
Dhinac kale aan rabaa in la ka eego. Waxaan rabaa asliga maxaa la qaban karay oo laga tegey oo u baahan maanta in bulshada rayidku ay ku baraarugto?
Bulshada rayidka ahi waxaa anigoo aan qabaa hadda walaalay waxay ka dhawaajiyeen gaariga rakaab baan ka nahay. Rakaab lama rabin inaan ka noqdon, waxaan rabnay inaan ka noqono inagu darawalka gaariga, inaan noqono iftiimiye, inaan noqono indicator tusa dowladda qaladka jira iyo meesha bulshadu ay wax ka tabanayso. Waayo waxaan matelnaa waa bulshada. Dowladda iyada naftirkeeda bulshada matashaa, laakiin waxa oda dhacmeed sida isu kala xigaan baa loo kala gurayay. Dadka isu taagay inay dhahaan bulshadii baanu matalaynaa oo afkoodii baanu ku hadlaynaa, waxaa ka mid a PUNSA, waxaa ka mid a dhallinyarada. Laakiin midda jirta waxay tahay, waxaan ogahay anigu ilaa iyo in badan baan kusoo dhex jiray arrimahan civil society-ga. Keliya marka aanu helno mashruuc, hadda labada xafiisba mashaariic bay wadaan, hay'aday la wadaan, maalinta mashruucaas dhammaado baa qayladooda ugu dambeynaysa. Ma leh inay sii wadaan wixii. Anigu ma qaba inay dhaqaalo ku xiran tahay inaan bulshada wacyigeliyo, ma qaba dhaqaale inay ku xiran tahay inaan dowladda hor fariisto oo aan weydiiyo waxa iga guuxaya ama bulshada ka guuxaya inaan hor dhigo. Dhaqaale uma baahna, waxay u baahan tahay keliya inaan madaxweynaha u tagno la ballanno, baarlamaanka u tagno la ballanno, cidda markaas ay dantu ay ku jirto, wasiirka arrimaha gudaha hadday tahay isaga u tagno, aan la ballanno, aan hor fariisano, aan u sheegno waxa aanu tabanayno iyo bulshada waxa ay ka hadlayso. Puntland dhismaheedii dhab buu ku yimid, rabitaan dhab buu ku yimid. Magaranaysaa, ma ahayn wax lagu riyooday, laakiin waxay ahayd rabitaan dhab ah oo bulsho iyo baahi markaa taagnaad bay ahayd. Axdi qarameedkii la sameeyey iyo ballanqaadyadii la sameeyey wax badan kama fulin. Waxaa la qaban karay markaa inay bilaabato la xisaabtanka, markaa inuu bilowdo, inay civil society markaa doorkoodii qaataan. Laakiin waxaan qabaa inay kadib dhaceen. Maanta oo 20 sano ay jirto dowladda Puntland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu ma ahay dadka yirahdo wax lama qaban, wax badan baa la qabtay. Waayo maalintii 98-dii meeshaanu taagnayna waan garanayaa oo goobjoog baan ka ahaa. Tanna haddeer waan arkaa meeshaanu gaarnay. Ma ahi abwaan, laakiin suugaan aan ku tilmaamo baa jirta marka aan ka hadlayo meeshaan ka nimid iyo meesha aan hadda joogno. Waana waxaan u baahannahay inaan maaragtay mar walba u taagnaano. Bulshada rayidka ahi kaalintooda way gabeen, xaqiiqduna waa taas. Waxay ku noqdeen waa donor dependency iyo project inay helaan iyo 40, 50 iyo 92 organisation baa ku midaysan, 99 bayba gaareen hadda, saddex baa iga dambeyso maaha. Intaas ambreelooyin baa ka mid ah ambreelada ugu weyn oo haweenka women wawa ka mid ah.
Wax badan bay sameeyeen oo advocacy ah iyo inay bulshadu, laakiin waxa weeye wixii in la joogtay u baahan tahay. Maalinta aan mashruuc helana inaan soo baraarugo, maalinta aan waayana aan shiiqo looma baahna, waa inaan taagnaado mar walba.
Maxamed, maxaa kale taas?
Horta laba baan rabaa inaan kala qaado. Horta aragtidii hore tan intaan horta ka jawaabin, tan koowaad aniga muuqatay waxay aragtidii marka hore ay ka dhawaajiyey cilmi baaraha moogta Cabdiwelina ku waafaqay ee asli laftirkeeda kaga soo horjeedo. Anuu aragtihaan waxaan miisanahay xilligan xataa la joogo lama dhigi karo bulshada rayidku laftirkeeda rakaaba, sababta wax badan oo dhaqdhaqaaq iyagu sameeyeen baa ka mid ah. Tusaale ahaan marka saxaafadda baa qeyb weyn ka ah bulshada rayidka. Saxaafadduna waa kuwa ugu afka dheer ee dalkan hada jeer wax ka hadla. Arrinka lagama gaabin, laakiin caqabada koowaad ee jirta waxa weye qofku waxa koowaad horta u baahan waxa weeyaan amni inuu helo naftiisa ah.
Wadanka amni
Maya, amni guud kama hadlayo, amni nafsiyan ah. Macnaheedu waxa weeye inaana gurigaaga loo soo dhici karin, inaan la iska kaa dafi karin, lagu xiri karin. Haddii la rabo in lagu soo qabto waa in warqad maaragtay maxkamadda waa inay timaadaa. Saxaafadda marka la eego, eeg, saxaafadda marka la eego tirada u badan wax ka dooda weeye, cidda u badan oo waxa weeye arrinkaasna dhibano u noqoto waa iyaga. Saxaafadduna weli waa qayb ka mid ah bulshada rayidka. Doodaha ay sameynayaan waa doodo la xiriira ama dowladda lala xisaabtamayo ama waa doodo la xiriira inay wax tusaaleeyaan. So marka eeg, haddii bulshadii rayidka sax, bulshada rayidka dhaqaale, bulshada rayidka mid waa la dhihi karaa dhaqaale waa sax. Dhaqaalaha ciddii laga rabay ee qaybta ka bulshada rayidka waa ganacsatada. Doodeeda hore waxaa ku jirta ganacsatadu weli door ay ka ciyaareen male. Marka haddii raba hal kulan in la qabtaa meel la iskaga yimaado, waa in midaa la helaa.
waxaan rabaa inaad si sax uga jawaabto. Dadkii inta badan isu taagay bulshada rayidka waxaa ka mid ah idinkaa ka mid ah. Xaqiiqdu waxa weeye ciddii naga maqan waa la raadin doonaa, doorkaas way nagala maqantay, laakiin waxaan rabaa inaad su-aalaha idinka idin khuseeya toos uga jawaabtaan. Tusaale ahaan mashaariicda markaad heshaan waa dhaqdhaqaaqiina waa la arkaa, barnaamijyada qabataan, doodaad qabataan, laakiin marka ayadaan waxba haysan waxaad ku xidhan tihiin donor baad ku tiirsan tihiin keliya. Markaa shaqadiinii qayb fara badan oo kamid waxay ku luntay halkaas. Arrintaasaan rabaa inaad si toos.
Horta arrimaha mid waaqicina waa jirtaa, mid aan waaqicina way jirtaa. Shaqooyinka dalkan ka socda saddex meelood laba meelood waa wax mutadawacnimo loo qabto. Arrinta ku tiirsanaanshaha in lagu tiirsan yahay deeq bannaankahay waa arrin Afrika oo dhan caan ku tahay, dunida saddexaad oo dhan caan ku tahay, dowladda laftarkeeda ku tiirsan. Cid walbo dalkan ka dhaqdhaqaaqaysa waxay ku tiirsan tahay deeq bannaanka ah. Civil society, okay, maya, bulshada rayidkaa, maya, bulshada rayidkaa shaqooyinka haya marka dhowr baa kala qaadayna. Waxna waa wax siyaasiya, sababta mawduucina koowaad waa dimuqraadiyadda, waxna waa wax barnaamijyada kale la xiriira, doodaha la xiriira barnaamijyada kale tan haddaa eegtid wax mutadawacnimo ah. Haddaa u salato midka dimuqraadiyadda, dimuqraadiyadda waxay noqotay arrin aad u daneynaya horta beesha caalamka. Arrin waxay noqotay Soomaalida laftarkooda aysan dhaqan u lahayn, aqoon u lahayn, ilbaxnimo aysan u leeyihin aysan jirin. Taa marka macnaheedu waxay noqonaysaa dadka baraarujin xooggan oo dhan la helo xagga aqoonta. Doodaha u badanaa qabana iskuulaadka ka dhaca, jaamacadaha ka dhaca, qaybta dhaqaale lama xiriiraan. Sababta haddii si loo egaba sax, xafiiska boosayta jirtay anaga mudan ahaan waa ka horreynaba. Xafiisahan inta jirin waxaa laga yaaba barnaamijyada u yarar kuwa hadda kala shaqeynayno CARE oo wasaaradda arrimaha dibadda Holland iyo waxa weye EU dhaqaale ku bixinayeen unba waxuun dimuqraadiyadda ka taabanaya, laakiin barnaamijyo kale ka fara badan baa jira. Macnaheedu maaha dimuqraadiyadda in la laakiin waxa qofkiina xuquuqdiisa marka hore fahmo, maxaa xaq u leedahay, maxaa waajibaad ku saaran. Kuwaasna kuwa dhaqaale badan lagu bixiyo maaha. Shaqooyinka dalka laga hayo waxa weeyaan abaabulada socda, waxaasoo dhan dhammaantood waa mutadawacnimo. Anu marka waxaa dhihi karaa haddii xisaab ahaan la saaro cabir, boqolkiiba sax 30% ka noqonayaan dhaqaale waxa lagu bixiyo dalkan ka hirgala marka loo fiirsho dhaqdhaqaaqyada socda. Laakiin arka anigu haystaa waxay tahay dadkii dhaqaaqaa samayn lahaa. Haddaa mudaaharaad rabto inaad samaysid, xisbi kaloo ku difaaca ma jiro. Dalkan waa hal xisbi, oday kaa dhinac hadlaya male, sababtaa dantiisa ilaashanaya dowladda rabaa waxba iska inay saarto.
Macquul ahayn asliye meelay macquul ahayn doodaas weeyaan.
Marka waxyaalaha kaloo taagan waa midaas.
Bulshadii rayidka laftigoodii waxaa haysataa barashar kala haysta oo dowladeed iyo cabsi baa haysata.
Waxaan rabaa inaan ina weydiiyo, Puntland miyay ka jirtaa in bulshadu codkeeda bannaanka ula soo baxdo wax cadaadis oo ay kala kulmeen oo aynu ognahay ma jiraa? Ma qabo anigu inta badan, ma arag, mana qabo inay jirto. Haddii ay maanta magaalada banaanbax lagu taageerayo in dimuqraadiyadda la horumariyo, one man one vote inaan helno, ma qabo inay dowladdu ay ka hor imaanayso. Waa mid waxaan qabaa oo kale, waa ku siin doonaa insha Allah. Waxaan qabaa oo kale, horta ma isku daynay xataa hadday jirto caqabadaan kala kulmayno. Walaalkay wuxuu soo qaatay in caburin saxaafadda ay haysato. Hal iyo labo kama badna sanadkan inta aan garanaya, ama saddex, laba kiis baan garanaya. Labada kiisna mid walba qaladkeeda cid unba baa yeelanaysay.
Way dhacaysaa dadka haddii la joogo wax waa dhacayaan Maraykan.
Bilaadan baynu nahay. Puntland inta aynu haysano nabad iyo isku filnaansho iyo is-aaminid iyo isdhexmarid iyo xorriyad ay bulshadu saldhig u tahay, ciiddaas iyo caradaasay ka badan tahay. Tanaasulaadkuna inta badan wuxuu ka yimaadaa bulshada. Qaladaad badan oo dowladaha ka dhaca waa jiraan, dowladihii isu soo daba yiilay waa jiraan qaladaad badan oo ka dhaca, laakiin inta badan tanaasulka iyo maxay ahaydtay bulshada oo aan doonayn waxaan la haysto, dhib badan baa laga soo maray, inayan naga qubanin. Way janjeertaa runtii, laakiin inayan quban baa lagu dadaala oo dadku ku dadaala.
Maxamed Basile, Maxamed, maxaad ku daraysaa arrimaha?
Horta laba qodob baan rabaa lahaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeye ku tiirsanaan aad waxa looga sharqameeyey donoriska ama dadka maaragtay deeq-bixiyaasha ah.
Laakiin macnaha looga sanqadhiya waxay tahay matalan in baarlamanka Puntland la tago oo la yidhaahdo doodana bulshada rayidkaa qabtaa, in madaxweynaha loo tago, in socdaalo la sameeyo, in waxyaabo fara badan oo aan u baahnayn in gacan shisheeye lacag laga raadiyo. Puntland oo dhan markii la dhisayey qof walba waxa lagu yidhi soo qaado shantaada boqol aad culayso oo lagu dhisay, mana dhisin. Marka wax kasta oo la qabanayo macnaheedu inuusan noqon fan uma hayo. Taas ayaa macnihii looga hadlayaa, macnihii ku tiirsanaantu mar walba dhaqaalo waa loo baahanaya mashaariicda qaarkeed.
Dhaqaale ahaan horta adduunka oo dhan baa isku tiirsan. Maraykanka deyn baa lagu leeyahay in hadda adduunka ugu weyn. Dhibna ma laha in macnaha cid maaragtay dhaqaale ahaan aad u raadisid, laakiin maskixiyan inaad cid ku tiirsanaatid baa khalada. Horta ma garat, hal abuurkaagu inuu cid ku tiirsanaado baan loo baahnayn. Marka adigu hal abuurkii la imow, hogaamintii la imow, waxyaalo fara badanoo adigu aad awooddaada gudaha ku qabsan kartid qabso. Wixii aad ka maarmi weysid dabad inaad maaragtay cid u qayla dhaansatana kuma ceebaysinid haddaad samaysid. Markan waxaan aaminsanahay in sheekadan ah mashaariic mashruucan qabta markuu dhammaadana la aamusayo, oo haddana la leeyahay maaragtay dhaqaalana uma hayno, awoodna uma hayno, dadkuna waxaan qalbigooda maba gelinba. Taas micnaheed waxa weeye maskixiyan iyo hal abuur ahaan baan cid ku tiirsannahay, dhaqaalaba ma aha necessarily. Soo maad garan. Hadda tan oo kale ka soo qaad, maxay dhaqaalaha u baahanta? Waana dood weyn oo runtii arrintaas qayb ka ah. Wax dhaqaalaha oo ay u baahan tahayna ma laha. Ka soo qaad jaamacadda waxaanu tagnay BSU ama East Africa, ardaan la hadlaynaa baan niri, arrintaa ka baraarujinaynaa, dimuqraasiyaddaan kala hadlaynaa, dhalinyaradu hogaaminta ka qaadan kardhaan kala hadlaynaa. Dee uma baahna maaragtay runtii dhaqaalo uma baahna saasa. Marka horta baltan qalbi ahaan iyo maskixiyan iyo hal abuur ahaan aanu ku tiirsannahay banaanka, taas aynu maaragtay horta ka nimaano. Hal mid baan rabaa oo kaleeto inaan iyana sheego. Dhowr jeer waxaa lagu celceliyey cabsida iyo waxaa jira horta perceived iyo real fear. Ma cabsi runahoo xaqiiqa ah oo aynu aragnay caburan baa jirta, mise cabsi inagu aynu mala awaalayno oo yacni maaragta yacni ti Cigaal shidaado col hortiis jabay oo kale ah bay noqonaysaa. Runtii haddii waa runtii saxaafadda dhowr qof qof iyo marmar la xiraa waa jirtaa, laakiin saxaafadda laftigeedu waa taqaanaa journalism ethics waxa la dhahaa jira, oo qofka suxufiga micnaheedu ma aha inuu maadaama suxufi yahay oo uu leeyahay ilaalin inuusan dembi geli karin kama dhigna. Anugu hadda kaysaska yani suxufiyiinta lagu xiray hoos uma gelin oo macnaha inay la xiriirto xorriyatul qowl iyo inay dembi iyagoo ay galeen tahay hadda arrin aan baaray oo ka warqabo ma aha. Laakiin run ahaan haddaynu hadda fiirino, gaar ahaan haddeer xilligan hadda aan joogno, yani waxaan dhihi karnaa waa xilliyadii ama markaan mandaqada fiirino meelaha ugu xorriyadda badan baan ku jirnaa oo aanan cabsi saasa iyo cadaadis noocaas oo dowladeed aynaan qabin.
Waayo gabagabadii baan joognaa, waxaan rabaa inaan Maxamed kelmad siiyo kadib timcadaan sii doono. Maxaa iska kaa bedelay?
Horta dooda shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan oo mar walba maskaxdana ku hayno, bulshada rayidka doorkan si fiican uga qayb qaatay in dimuqraadiyad dalka la geliyo mise maaha. Horta maogtahay dhimacooda sheekada way taas, laakiin waxa meesha mar walba aan maarata anigu aan u arkay inay muhiim ay tahay.
Waxaad leedahay qayb ka mida civil society iyo ganacsatada iyo odayaashiiya baa naga fadhida. Miyaanay civil society hoos ku mid ahayn?
Bulshada rayidka iyagoo ballaaran ba haddana waxyaala raba in laga hadlo waxa weeyaan dhammaan wax kasta horta waxay ku soconaya markaa agto waxyaalaan dabagal, shirar, maogta mudaharaadyo la sameeyo, dhaqdhaqaaq la sameynayo. Labada dhaqdhaqaaq ama labada mudaharad dalkan ugu xooga badnaa ee soo maray Labaduba moogtahay saameyn ku yeelanay nidaamka federaalka dalkan ka jira. Labada waxa riixaysa dowladda. Midka u dambeeya waxay nidaamkii ahaa 4.5 sugaa ku samay doodaasoo kale. Dhammaan waxaa moodaa inay mudaharaad kastoo dhacay waxayd mid siyaasi oo dowladdu riixaysay. Midka laga soo horjeeday nidaamka dimuqraadiga 2013-kii niman siyaasiyiina ka soo horjeeday. Eg haddaa egtid marka dhammaan xataa bulshada marka laba kala dadkan moogta laba qaybood weeye. Bulshada waa bulshada guud, civil society waxaa loo yaqaanaa inta midaysan ee magac gaara la yaqaan ee leh, ee macnaheedu tahay bulshada guud inay difaacaan danahooda, maadaama bulshada aysan wada hadli karin, aysan soo wada bixi karin. Tirada dadka intii fara badneed marka waxay u baahan yihiin waqti ka dheer la siiyo oo aqooneed, waqti ka badan oo wacyigelino faham waxa ujeedka laga hadlayo. Intaa marka yaa keeni kara? Ma keeni karto bulshada rayidka keliya. Waa in lahaa shuruuc cadcad oo dalkana oo siyaasiya oo go'aan looga gaarayo. Okay, shuruucda
Tusaale ahaan dad badan baa ku dhegeysanaya oo aqoon leh oo waxaan aada u fahamsan, Maxamed. Waxaa laga yaabaa dimuqraadiyadda shuruucdeedii, xisbiye in la furan karo, dastuurkii wadanku inay dadku aragtidooda cabiri karaan, waxaasoo dhan qaanuun jira weeye. Cabsida goonida ee macnihii aad dareemi karayso, sax gartay in bulshadii ay u baahantahay wacyigelin inta ka ballaaran, waa qodob la akhriyi karo. Bulshadii rayidka ahayd, ganacsatadii, odayaashii, annagii baa kala dhantaalan, waa luqad la fahmi karo. Marka adu doodaadu waxay tahay bulshadii rayidka ahayd baa kala dhantaalane, wax badan baan qaban kari lahayn, saa miyaad ujeedaa?
waxaa ku jilciyo. Dabcan bulshadu laba qole wax ka maqlaan baa meeshan jira. Koo wax ka maqlaan waa oday ama sabadoon ku sheega ama isindhe. Qofka labaadna waa nin siyaasi ah oo waxa weeyaan aad reerkiisa u abaabulay, maadaama waxay qabiil ku dhisan tahay. Saddex caqabadood oo dowladdu hadda jeer lagu soo celceliyay, laakiin anugu shakhsiyan aaminsan in laga gudbi karay oo dimuqraadiyadda iyo nidaam doorasho hortaagan, waxaa ka mid ah tusaale ahaan diiwaangelin, in dadka diiwaangelin helaan. Bulshada rayidka maatuna haddii leedahay mudaharaadna isu soo baxno, doorasha u baana u qaylino, waxaa ku filan hal oday oo hadla ama hal isanoo siyaasi oo hadla yidhahdo dadkaani ma diiwaan gashanaa. Tan laftarkeedu anuu iskama dhahay, sababta waxaan xasuustaa NDI oo kaleeto barnaamij wana ka shaqeynaysa, kala shaqeynay cilmi baaris la xiriirtay waxyaalaha hortaagan iyo dadku diiwaangelin in la helaa. Wadamo badan Afrika ay ka dhacday doorasho jirtidoo la diiwaangelin marka laga rabay ta codeynaysa. Laakiin maxay noqotay haddii marka sharcigaas dowladda hoose baaskaran lahayd, waxa la wasaaradda arrimaha gudaha ee baarlamaanka ku gudbin lahayd, baarlamaanka soo saari lahaayeen, waxay noqon albaab la soo xiray wasaaradda.
Kaa adu ma hordhigtay wasaaradda? Ma civil society ka shaqayseen ma tidhahdeen hawsha caqabada la haysata ma tidhahdeen?
Ha, Tusaale waxay soo qaadatay Asli waawo kale sanadka hore bishii sagaalaad oo kale si shakhsiyan waxaa loo shaqeynaya waawa. Intaasu degma waxaa laga qabanaya keliya in loo sameeyo naanaan la xiriiray doodeed si dadka loo diiwaangelin lahaa. Waxa aad ba cajiib u noqotay waxay 99% in ka badan magaalooyinkaas waxayna Carmo ilaa Dhahaar, waxa weeyaan Garacad inta u dhexayso dhan, qofku wuxuusa garanayba inuu isdiiwaangeliyo, tan diiwaangelinta dhalashada muwaadinimadiisa. Qof marka heerkaa ka jooga, marka isakiisa hadlo ama nin siyaasi hadlo yidhahdo ma wa diiwaangashanida, codkaaga waa lagu shubanayaa, wuxuusan kala saari karin midda muwaadinimada iyo midda codeynta la xirtay doorasho, labada diiwaangelin ma kala saari karo. Marka bulshada rayidka arrinkan way wadaan, laakiin dowladda commitmentkeeda.
Waad mahadsan tahay. Maxamed, maxaad ku dari lahay? Cabdiweli.
Bismillah, waxaan ku dari lahaa horta dhowr arrimood oo lagu soo celceliyay. Waxaan rabaa inaan halkan aan bulshada rayidka horta waa midaysan tahay, number one, dallad bay leedihiin, ku midaysan yihiin. Arrinta odayaasha oo laga hadlay oo aada looga hadlay, waxaan rabaa inaan qeexo oo SBC na ay ka maqhraati kici kardho. Waxa weeyaan PUNSA bishii bilihii ugu dambeeyey waxay engage garaynaysa odayaasha sidii lagu heli lahaa nidaam dimuqraadiya, ma garanaysaa, oo odayaasha looga dhaadhicin lahaa, odayaasha goboladooda loogu tegey, weliba iyadaan hay'ad maalgelinayn. Taasna waxaan rabaa inaan caddeeyo dimuqraadi maaragtay inaanan hay'ado keliya ku shaqayn, arag maaragtay mararka qaybtood in si volunteer ah aragtiyo lagu hindiso, odayaashana lagu engage gareeyo. Marka waxaan rabaa inaan quote gareeyo odayaashaas mid ka mida, intooda badan waxay isku waafaqsan yihiin inay waxaan soo xulistan xildhibaanada inay eed keliya ka qaadaan ee wax faa'iidaa ugu jirta aysan jirin. Taas waxay kutusaa marka rabitaankooda inay nidaam dimuqraadiya waddanka ka dhaco. Taasi marka waa taas. Arrinta kale oo maaragtay bulshada rayidka ah waxa weeyaan bulshada rayidka tusaale caqabadaha doorasho inay dhacdo hor yaalla ama dimuqraadiyad in la hirgeliyo waxaa ka mid ah wadanku maaragtay degmooyinka iyo gobollada xuduuda ma kala laha.
Taasu ma aha doorkiin.
Maya, waxaan rabaa inaan clarify gareeyo. Annagu si aan arrintaa loo maaragtay xal loogu helo cilmi baaris baan ka samayn, dowladda recommendation baan ku siinay sida ay u xallin karaan.
Because bulsho anaga laftigayagu inaan dhaliil keliya la taagnaana ma rabno. Marmarka qaybta waa inaan cilmi baaris ku samaynaa problem jira oo aan dowladda kala talinaa sida u xalin lahaayeen. Taasoo kale recommendations ayaanu ka siinay dowladda si tala bixin in maaragtay sida lagu xalin karo. Taasna waxay ahayd maaragtay commitment in caqabadaha la qaado. Waxaa kaloo ka mid ah in marka anu ma aaminsani kala daadsanaan bulshada rayidka ama dhaqaale xumo maaragtay bulshada rayidka laftigeeda haysata inay doorasho ama dimuqraadiyad u hirgeli weyday. Laakiin waxaa jira dimuqraadiyad waxay ku hirgashaa political will. Haddii aan siyaasiyiinta xilka hayaa aysan ka go'nayn in maaragtay waxaa la hirgeliyo maaha.
Laakiin waxaan rabaa, Timcadde, waxaan rabaa laakiin inaan mawduuca dooda kusoo noqono. Dooda waa doorkiina, doorkii siyaasiyiinta lagama hadlayo. Kaalintii idinku lahaydeen, u firfircoonaantiinii, u faradhuudhuunaantiinii, toosintii tiibaa waxa la leeyahay ma la qaatay mise ma la qaadan? Hadda waxaan taaganay gabagabadii barnaamijka. Maxaa tala oo aad bixin lahayd caawa haddii tala lagu weydiiyo doonan lahayd doorka bulshada rayidka halkaas iyo halkaa iyo halkaa waxaa ka qabtaan?
Talada aan bixinaya waxa weeye, kow horta bulshada rayidka inay markasta ilaaliyaan midnimadooda, number one, si lagu gaari karo ahdaafta guud ee mabaadida dimuqraadiga ah. Arrinta kalena waxa weeye, inta organizerka ah keliya waxba ma qaban karaan, bulshada guud ahaana in maaragtay baraarujintan lasii wado, because had iyo jeer waxaa soo laalaabata su-aasha ah: doorashada yaa iskale? Doorashada siyaasigu ma laha, doorashada bulshada iskale, because qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu qof doorto ama la doorto. Marka waxaa ka maqan lahaanshahaas. Waxaa u malaysaa in runtii inay maqan tahay, ama ha ahaato wacyiga dadka oo aada u hooseeya oo la xiriiri kardha aqoontii iyo waxyaalaha intii wax akhrin kardha figures dhaba iyadoo aan lahayn. Marka anigu taladan sii jeedin waxa weeye in maaragtay baraarugaa lasii wado ee dadkuna ay yeeshaan doorashada, inaan maaragtay doorashadu marka sanadka ugu dambeeya ama 6 bilood ugu dambeeya inaan doorasho laga hadlin, laakiin hore looga hadlo.
Maxamed, adiga maxay tahay talooyinkaaga ugu dambeeyaad bixin lahayd?
Anigu waxaan horta ugu horeyn waxaan oran lahaa, sida hadda Timcada yiri, midnimada maaragtay ururada bulshada rayidka hala xoojiya, laakiin midnimada laftigeeda anugu dee kama wado in jir ahaan, yani physical maaha, laakiin waa inay aragti midaysan horta leeyihiin, yani shared vision waa inuu jiraa. Democracyga hadda aan sheegayno oo Puntland aan ka rabno, yani nooceeya, tusaale ahaan, ma waxaan rabnaa one man one vote ama one person one vote election keliya miyaan rabnaa, mise waxaan rabnaa dee horta hadda asla fi mar hore waxay ka shirqabanaysa matalan cadaalad daraa jira, musuq maasuq baa jira. Okay, wadamada democracy leh yani democracy inaad leedahay oo election aad gasho khasab kama dhigayso in systemkaagu uu noqdo system cadaaliya ama uu noqdo maaragtay musuq maasuq yari noqdo. Waxaa jira wadamo, tusaale ahaan China haddaan tusaale usoo qaato, democracy maaha, laakiin waxay leeyihiin markaad fiiriso inequalityga xagga dhaqaalaha yah waa ka maaragtay India iyaga haddaa isbarbar dhigtay, India waa democracy, elections baa ka jira, doorasho toosa baa ka dhacda, laakiin inequalitygu aad buu u badan yahay dhaqaalaha, yani dadka kale fog oo koox yar baa dhaqaalaha haysata, whereas China ay xagga siyaasadda ka tahay maaragtay aysan democracy ahayn, ay communist tahay, laakiin dhaqaalaha ballaarnaantiisa iyo bulshada in qolo walba wax gaaraan ay ballaaran tahay. Marka inagu horta aragti midaysan oo ah dowladnimada Puntland iyo Soomaaliya aan ka leenahay in la yeesho, oo ay asaaskuna yahay war cadaaladda, maaragtay maamul wanaagga, dadka maaragtay kobaca maaragtay dhaqaalaha, usinaanta dowladnimada, wax wada lahaanshaha iyo dowladnimada inay tahay wax la wada leeyahay ee maaragtay ama koox yar ama reer yar ama aan cid goonihii marooqsan. Waxyaala aan ku midaysannahay oo guddigeen aan wada difaacanayno, wada raadsanaynana waa inay jiraan, taasna loo wada halgamo. Doorashada anugu hadda yani dad badan ba waxay lahayd isimada iyo odayaasha horta haddaan anigu isimahay maba yeela. Yani waxaa la rabaa inagu inayn koofiyad waxaan qabnaa ururo bulsho, odaguna waa qof kale oo isaga ka mid ah. Nin baa waxaa leeyahay laba culmaaba hadda ka hor isqabtay baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay culummada markii murankoodii bataa, mid wuxuu war caama culumay caama inaga badana buu yidhi, waxba isku laynina, nin walba uu dhinac ka daaqbiyo, caama waa beer bislaatay. Marka bulshada marka laga hadlayo, adigu leadership waxaa tahay matalan ururada bulshada rayidka ah, siyaasigu waa hogaamin siyaasi ah, odaga dhaqanku waa hogaamin dhaqan. Waxaa ku tartamaysaana waa garoonkan waxaa idin ah bulshada.
Adiga marka maaha inaad u fikirtid inuu ninka la yidhaa maya kaas oo ninka odaga dhaqanka ahi saameyntiisa dee adiga asaga waxaa laga yaabaa inaydan isku maslaxad ahayn markii laga hadlayo, soo ma?
Kaaga badan yahay
Adaa waxaa lagaa rabaa marka sida aad bulshada tan aad ku wada tartamaysaan oo garoonkii ah
inaad doorkaa kaalintaadii qaadato,
inaad kaalintaadii qaadato, darawal gaariga ka noqotid, aadaan rakaab noqonin, xaggaaga sidii gaarigu ugu dhaqaaqi lahaana aad ku dadaashid.
aad ku dadaasho. Maxamed Muse, maxay tahay talada ugu dambeysa is leedahay bulshada rayidka ee Puntland way qaban karaan si loo gaadho macnihii nidaamkan ka duwan?
Horta anu waxaa aaminsanahay labo shay haddii la sameeyo bulshada rayidka waxaa la dhihi karaa marka sector keliya marka loo eego arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda waa laga guulgaari karaa. Kow, horta dhaqaalaha lagu tiirsan yahay banaanka ama dhaqaalaha maaragtay cid kale laga sugayo inay noqoto mid ka yimaada jeebabka dadka ganacsatada ah iyo xubnaha laftirkooda bulshada rayidka. Horta is abaabul xooggan gudahooda ay dhaqaale iyagoo ku bixinayaan ee arrinkan horta marka hore sameeyaan. Taa waxay noqonaysaa tallaabo koowaad ee dhaqaajin karta. Labo, arrinka labaad muhiimka waxa weeyaan bulshada rayidka iyo bulshada guud ahaan dadka tirada badan ee dalka joogana isku xirnaanshahoodana aad loo xoojiyo, ay noqdaan kuwa iyagu wax ka maqlayaan bulshada rayidka inta hoggaanka haysta halkay wax ka maqli lahaayeen nimanka siyaasiyiinta. Sababtaan waxaa aaminsanaya caqabadda haysta inay siyaasi rabo inuu kursigaa sii dheersado oo qaabkan qabiiliga wax ku haysta, iyo oday rabo inuu isaguna maaragtay reerka weliga u taliyo. Marka labadaasi ta maaragtay labadaasna waa labada dimuqraadiyadda dalkan hortaagan. Arrinka saddexaad ku dari lahaa waxay shuruucba dalka loo baahan yahay. Dhaqdhaqaaqadaas dhan waxay socon karaan oo iyaga laftooda hirgeli karaan marka qofku amnigiisa shakhsiga ah oo si maaragtay ogsooya kalsooni 100% ku qabo. Mudaharada maanta samayso haddii ay dowladdu joojin karin. Dhammaan waxaan arkaynaa niman badan oo siyaasiyiin eeg, niman badan oo siyaasiyiin hore jiray. Tusaalahaan waxaa ka mid ah kuwa hadda u dambeeyay reer magaalada Garowe barnaamijka ku qabtaan. Siyaasi qabtood ma ahaba. Ninka la dhahay Tigay oo kale ka mid ah rag noocaas. Hadduu dhaco qofku inuu barnaamij qabto, waxaa laga yaabaa inay dowladdu, weliba dowladdu waa kale heer, waxaa laga yaabaa heerka gobolka oo kale ama heerka degmada oo kale inuu ka hor istaago. Soo ka hor istaagaasi marka sababta maxay tahay? Qofkaan ciduu la hadlayn waa bulshada. Sababta waxaa loo arkaa isagu laftiisu inuu yahay qof siyaasi ah oo dowladda moogta dhaleeceynaya, mana haysto sharciyad buuxda oo xisbi looma aqoonsan mucaarad. Halkaa xisbiga ka jira waa in xisbiga lagu ixtiraamo dalka. Haddaa aragto waa si shakhsiyan waa la gartaa, laakiin si siyaasi haddaa aragto waa hadashid fursaddaa laguma siin. Marka fursaddaasi loo sii waa in shuruucda la helaa, waa in nidaamka noocaas la aadaa.
Waaya. Waana kugu bilownay, waana kugu soo gabagabaynaynaa Asli, maadaama lagaa badan yahay. Maxay tahay ugu dambeyntii talooyinka aad bixin lahayd adoo eegaya bulshada rayidka maxay qaban kari lahayd? Maxaad u baahan tahay bulshada rayidkii inaad kula talin lahayd maanta?
Horta waxaan rabaa laba talo baan bixinayaa. Mid waxaan siinayaa dowladda, mid waxaan siinayaa bulshada rayidka ah. Waxaan is rabaa ka hor inaan ku noqdo walaalkay Maxamed ereygu uu yiri dimuqraadiyad haddii la helo waxaynu ilaalin karnaa ama ka wada hadli karnaa inaan musuq maasuqa ka hortagno, inaan cadaalad xumada ka hortagno, inaynu meel walba isu taagno. Saan qabo anigu waa sidaas. Dimuqraadiyad in la helo muhiim bay u tahay waxyaabaha kale oo ku xeeran oo ka shaqaysiiya ama falgeliya iyada. Mid waxaan siinayaa dowladda, waxaa waye dowladda walaalkay hadal uu yiri baa jira hadaayto oo political will ma jirin inay dimuqraadiyaddu Puntland ka hirgasho oo ka istaagto. Mar baa la isku dayey xilligii Cabdiraxmaan Faroole, isagana caqabad baa ka hor timid oo hor istaagtay. Ka horna waa la hadal hayay uun, laakiin isku day ilaa heerkaas soo gaaray ma uusan jirin. Dowladda waxaa laga rabaa inay marka haddeer waxaa jira wax dowladdu ay ku dhawaaqday laakiin dadka ay ku dhiiran la'yihiin, xisbiyadii in la samaysto kale. Dowladdu waxay tiri waa fasax, laakiin dadkii sibay uga gabanayaan oy uga dibguranay.
Dee waxaa laga yaabaa waktigii oo dhahdo amaysan islahayn.
Kuma habboona, sax, waqtigeedii ma aha, sababtoo ah xilligii dowladda la doortay 4 sana kasoo wartay. 4taas sano u diyaargarow iyo horumarin iyo in xisbiyadii la dhiso iyo waxaasoo dhan waxaa la rabay inay maalintii u horreysaba ay bilowdaan, laakiin ma dhicin. Oo waa dee political willkii baan meesha ku jirino. Qolyaha siyaasiyiinta inta badan dimuqraadiyadda waxaan u malinayaa sidanay ugaga badisaayo 66-kan la kala iibsado baa maaragtay ay door bidayaan. Dowladda waxaan oran lahaa inay dardar geliso diiwaangelinta, sugidda xuduudaha iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Saddexdaas arrimood oo iyaga ku xiran inay saddexdaba onboard ka dhigaan. Waa dowladda. Waxaan leeyahay bulshada rayidka ah, ha baqina. Dastuurkaagu wuxuu ku siiyey xorriyad aad ku dooran kartid wax, ku diidi kartid wax, Aad maxay ahaydtay ku advocate garayn kartid. Mana qabo inay Puntland horeyna ugama jirin, haddana kama jirto, mana qabo inay jiri doonto inaynu iscaburino. Iscaburin ma qabno. Waxa waye haddii qof loo diiday, waxaa laga yaabaa mawduuca qofkaasi uu ka hadlayay in uu kicin lahaa fasas badan. Dowladdu meelo badan oo ayna inagu wax ka eegin, angalo badan bay ka eegeysaa. Hadduu mawduucayga aan wato uu yahay mid fasas keeni kara ama bulshada iska hor keeni kara ama dowladda iyo bulshada iska hor keeni kara, waxay noqonaysaa in laga gaabsado oo laga dib looga gurto. Xisbiyada in la furto dadka waan ku dhiirigelinaya. Hala bilaabo wax. Rooma maalin lama dhisin. Haddaad maanta bilowdo, waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inay istaagto. Guddiga doorashooyinka wuu jiraa, wuu shaqaynayaa. Bulshada rayidka waxaan leeyahay la kulma iyaga, wax weydiiya meesha ay wax ka dhaqaaqi la'yihiin naftirkooda, xogo badan baad ka helaysaanine la fariista oo maxay ahatay wax isweydiiya. Talooyinkayga inahaasaan kusoo xoorin lahaa insha Allahu. Waxaynu doonaynaa waxaa waye inagoo dhan isku jeedana, isku meel baynu u soconaa, hayaanka in lagu jiro oo aan dib loogu kala harin. Taasaan qaba. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii Dood Furan ee toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Asli Maxamed Axmed iyo Cabdiweli Cali Cabdulle iyo Maxamed Axmed Cali iyo Maxamed Muuse Maxamed oo dhammaantood maanta nala fanqalanayay barnaamijkan. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Maxadka Cilmi Baadhista Hayaan oo isaguna barnaamijkan qayb ka qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa bahda SBC, dhammaan farsamo yaqaanada barnaamijkan ka qayb qaatay. Inta barnaamijkan iyo kale mar kale isugu iman doonana, dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.